وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، run ahaantii in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee dacwadiisa iyo diintiisa loo socdo, isla mar ahaantaana lasoo booqdo dadka muslimiinta ah ee aad mararka qaarkood kala fog tihiin iyo kuwaad isku dhow tihiin intaba, si aad usoo kala qaadataan khibrado iyo aqoon isweydaarsi. Kullu jadiidin lahu ladda, jadiid wax kastoo cusubna macaankiisa ayuu leeyahay. In wejiyada la kala badbedelo oo hadba weji cusub bulshada loo keeno, horta waa qayb kamida fanniga ama funuunta dacwada iyo qaabka dacwada loo gudbiyo. Horta waa qayb kamida weeye. Halka anigoo ka duulaya ayaa walaaluhu waxay khayr file ka moodeen ama ay ka filayeen. Anigu walastu kadhalika, sidaasna ma ihi, inaan walaalahaas reer Toronto oo ay hoggaaminayaan ama hoggaan u yahay masjidka Khaalid bin Waliid, Ilaahay ha xifdiyo asaga iyo masaajidada kaleba ayay igu marti qaadeen, anigana waan ajiibay. Markii koowaadna ma aha, waa markii saddexaad ilaa afraad. Waana wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu shukriyo. Xaqiiqatan haddii aan soo aruuriyo ama aan soo khulaaseeyo, taqriiban 20, 21 beri ayuu safarku ahaa, oo run ahaantii jadwal cajaa'ib badan ay u dejiyeen. Soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan. Markii ay walaaluhu isoo dhoweeyeen kadib, jazaahum Allahu khayran, masjidka Khaalid bin Waliid oo marka uu hoggaan ka yahay Sheekh Bashiir, waa maqnaaye, Sheekh Abukar xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo daaqamkii uu hoggaaminayey oo Abu Camaar iyo Maxamed, Sheekh Maxamed Giire iyo ay odayaal u yihiin, Sheekh Jaamac iyo ayaa isoo dhoweeyey, jazaahum Allahu khayra. Kadibna wixii aan u imaaday iyo arrintii aan u imaaday ayaan horeyba ka bilownay. Masjidka Khaalid bin Waliid waxaanu ka bilownay kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo aan qof kasta oo arday ah aan ugu nasteexaynayo, qof kasta oo taalibulcilmi ana ugu nasteexaynayo inuu aqriyo, oo magaciisa la yidhaahdo Almuctaqad Alsaxiixu Alwaajibu Cala Kulli Muslimin Ictiqaaduh. Waa kitaab aan weyneyn oo caqiide aad loo soo aruuriyey oo maxaa la yidhaahdaa luqa salis ah oo macaan ku qoran oo aan adkayn. 70%-na waxa uu sheekhu u isticmaalaya ay adilada qur'aanka ah aw aad iyo aad ugu badiyey. Waxaana iskale Sheekh Cabdisalaam Ibnu Barjas, waa dhintay, nin dhalinyaro Sacuudiyaana buu ahaa, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Fadliga Ilaahay, kitaabka asaga ah si wacan oo wanaagsan rag iyo dumarba ayaa aad looga faa'iidaystay. Sida aniga qiimeyntayda ahayd, ilaa 17 xalaqo ama 17 fadhi ayaanu ka dhignay. Waxaan dhihi karaa Khaalid bin Waliid hadiyada ugu weyn oo ay bulshada u keeneen oo dacwadeed 20-kaa beri ee aanu joognay kitaabka waa laga xusi karaa. Waxaa kaloo jiray salaada subax kadib barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo aan ugu magac daray Alsilsilatu Aldahabiya Liislaaxi Alquluub, yacni silsiladii dahabka ahayd ee maxaa la yidhaahdaa ku tacalluqday ama la xidhiidhay nadiifinta iyo tirtiridda qalbiga ay ka tirtirayso wasakhda iyo macaasida iyo xiqdiga iyo xasidnimada iyo shirkiga iyo alriyaa iyo alcujbu, isla weynaanta, iyo maxaa la xubu daat, qofka oo ana aniga dhaha, wax alla wixii cudurrada ku dhaca oo maradu shahwa oo maradu shaki, wax alla wixii quluubta ku dhaca oo dhan. Runtii silsilad aad iyo aad muhiim u ah oo fadliga Ilaahay markii dambe noo suurta gashay inay risaalo noqoto, rajaynayno in laga faa'iidaysto biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Kelimaadkaasna kelimaad runtii ayagana dhaxalgal ah oo dadku ay aad iyo aad ugu xisaabtamayeen. Waxyaalaha aadka u qiimaha badan ee aadka u wanaagsan ee nina qofka mu'minka ah muslimka ah markii wax wanaagsan loo sheego waa farxaaya. Waxaa ka mid ah yacni qof dumar ah oo leh kelimaadkaas bacda salaati subax wadaadku uu aqrinayey, Allah tabaaraka wa tacaala zawjkaygi buu iigu soo hanuuniyey, wuxuuna ii noqday shaksi aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed wax alla wixii cafis ah ama isu dhaafida, yacni halkaa waxaad ka garanaysaa midho aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka ducaadda ahee dacwada wada, muhiimaddu inay dadku kulli xaqa wada qaataan ma aha, laakiin haddii juhdi badan intii la bixiyo hal qof Ilaahay kugu badbaadiyo, ama hal mas'alo khaldanayd ah dadka u saxdo, ama qoys dumayay aad toosiso, ama caqiide khaldanayd aad u toosiso, waxaa weeyaan ama salaad qalloocsanayd aad u toosiso, ujeeddada iyo hadafka dacwada looga dan leeyahay sideedaba waa intaa. Horta masaajidka Khaalid bin Waliid mahad aad u ballaaran bacdallah ayaan u celinayaa, sabab noogu noqday inaan koontadayada ku shubanno ujuur badan oon ikhlaas Ilaahay ku weydiisanayno. In alla intii faa'iidaysatayna Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ku anfaco tabaaraka wa tacaala sidii qiimaha badnayd ay noo soo dhoweeyeen iyo gurigii iyo huteeladii raaxada badnaa ayna dejiyeenna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dacwada Khaalid bin Waliid way wasaceen, jadwal cajaa'ib oo hadda hortayda ayuu yaallay oo aad u cajaa'ib badan ayay u dejiyeen. Waxaa ka mid a muxaadaraadka ugu horreeyey meesha aanu ku bilownay, waxaa ka mid a masjid la yidhahdo Ibnu Cabbaas oo isagu aan aad u yar weynayn, laakiin dadka jooga aan ku qiyaasayo runtii dad aad u jecel culummada inay dhegaystaan. Waa masjidka aan la yaabay asagoo xajmigiisu kooban yahay, haddanana markii uu wadaadku soo fadhiisto hal qof oo kusoo darmado ma ahane, hal qof oo kacayaba inaadan arkaynin. Aad iyo aad baan walaalahaasi hoggaanka Bashiir iyo walaalaha mas-uuliyiinta ka odayaal iyo akhyaar maxaa la yidhaahdaa rugcaddaa ah ayaa halkaa fadhiya run ahaantii, oo dacwada aan rajaynayo in haddii marar badan loo tago midho badan laga dhaxli lahaa. Marka rag iyo dumarba halkaas ayaan muxaadaradii ugu horreysay oo aan Toronto ka jeediyo sanadkan, oo magaceeda la dhihi jiray daalka iyo daawadiisa, oo aanu ku cilaajinaynay waxaa laga daalaa dacwada, oo waxaa laga daalaa reerka sida loo dhaqanayo, oo waxaa laga daalaa saaxiib aad in badan saaxiib la ahayd, oo waxaa laga daalaa cibaadada iyo taacada, oo waxaa laga daalaa maxaa la yidhahdaa sadaqaadka iyo khayrka, oo wax badan baa laga daalaaye. Yacni daalkaas iyo daawadiisa oo iskugu jira qaab sharci ahoo nusuus iyo qur'aan iyo xadiisa iyo qaab tibbi iyo caafimaada. Dhakhtar ma ihi, laakiin intaan culummada aan ka soo guuriyey ayaanu halkaa ku qaadanay. Masaajidada aanu tagnay waxaa ka mid ahaa masjidu Abu Hurayra oo ay Soomaalidu gacanta ku hayso, masaajid weyn ah, haddana kiniisad aad u weyn oo ku dhegan ay qaateen, inkasta oo Ilaahay ha u kaalmeeye ay maxaa la yidhahdaa la kufayaan ee dhaqaalihii, hase yeeshe waa masaajid asagana dad aad u badan baa ka soo faa'iidaystay, rag iyo dumarba, jazaahum Allahu khayran. Waxaa kale oo aan dacwada u tagnay masjid la yidhahda Asakiina oo ninkan dhalinyarada ee daacigeed wada garanaysaan ee Sheekh Saciid Raage, masaajidka uu odayga iyo howlwadeynka uu ka yahay. Ayagana waxa weeyaan qaab aad u cajaa'ib badan oonan horey u aqoonin ayaanu isu qaabilnay dadkii markaa meesha joogay, oo ah inaan kelimaadka aanu sheegayno ayn aniga i dhegaysanine aan isdhegaysano oo aan xiwaartanno, oo intaan dumarkii microfonka aan la eg istaagno inaanu dhahno: ninkaagu hadduu guursado maxaad samaynaysaa? Ma islaan kalaad adigu isleedahay ninkaad intaa soo tarbiyeynaysay eed hadda baratay, maxaa la yidhahdaa khuuradiisa aad baratay, ee aad baratay qabayskiisa baratay, ee markuu xanaaqsan yahay aad baratay, ee markuu degan yahay aad baratay, ee carruurtan qurquruxda badan aad isu yeelateen eed gacantiisa baratay, markaad midhihiisa guran lahayd inay gabarh kale kaa qaado daraaddeed miyaad reerkaagu duminaysaa? Mawduucaasi mawaadiicdan aadka oga niqaashnay waxaa ka mid ahaa khilaaf hadduu yimaado sidee baa loo xalliyaa. Kullu daalika si fiican baan gabdhihii runtii isu soo wada afgaranay.
Oo macnaheedu ay tahay waxan waa qadar iyo qada, cid celin kartana male. Anigaba looxul maxfuudka wixii igu qoraa maana ogeyn. Markii ninkan aniga la igu qoray, gabadhana waa igu ag qorayd. Saas daraaddeed gabadh walba arsaaqadeeday leedahaye, Allah tabaaraka wa tacaala intii loo noqdo oo asaga laysu dhiibo, yaan la dayicin carruurta iyo reerka, yaana lagu duminin wax aan sharci ahayn. Ilaahay baa jideeye tabaaraka wa tacaala tacadudka. Halkaasay gabdhaha qaybo kamida runtii aad iyo aad afkaaro yaab badan oo cajaa'ib badan oo dadka marka laga hadlayo uun la garan karo ay runtii noogu faa'iideeyeen, iyo noolal ayagu ay soo mareen iyo waaqaci aad iyo aad cajaa'ib. Laba jeer baanu ku noqonay runtii ahmiyada ay lahayd mawduucaasi, oo labadii jeerba isla mawduuca aan ku noqonay oo 2 maalmooda ee masaajidka Sakiina. Kadibna waxaan usii gudubnay, mar walbaba Khaalid bin Waliid duruusi way ka soconaysay. Kadibna waxaan usii gudubnay magaalo taqriiban ilaa hal saac u jirta oo maxaa la yidhahdaa Hamilton la yidhaahdo, oo dad ayagana maasha Allahu aroos aad u weyn aan kaga qayb galnay, masaajid aad u weyn ay lahaayeen. Soomaalidii aanu la kulanay runtii 2 habeen aanu joognay, dad aad iyo aad u firanfircoon oo waa magaalo si khaasa Sheekh Cabdallah jaza Allah khayran baa jooga, oo nin sheekhana nin gabaya ana saaxiibkay aan Ilaahay dartii u jeclay tabaaraka jala wacala. Sidaa daraaddeed meeshaas waa meel dacwo gooni ah u baahan, oo magaalada dadka culummada ahee reer Toronto ah si gooni ah ayaan ugu ishaari lahaa magaalada inay ka warqabaan, khaasatan masjidka Khaalid bin Waliid, inay masaajid inay magaalada aada u xoojiyaan. Magaalooyinkaan aan booqanay waxaa kamid ahaa magaalo runtii Maraykankaba ku dhow oo aad iyo aad runtii nooga fog oo Windsor la yidhaahdo, oo run ahaantii dee Maraykanka xuduudiisii aanu geli geli keli gaarnay, oo dee waabu noo soo saaray oo wax 10 kilomitira buu markaa noo jiray. Magaaladaana dad aad u fara badan oo Soomaali ah baanu kula kulanay, masaajida muslimiintu ay leeyihiin ayaanu runtii aanu kusoo ziyaaranay. Dad aad iyo aad u baahan oo meel fog joogo, oo raggina ay taraag wada saaran yihiin, ilmihiina maxaa la yidhaha. Laakiin magaalooyinka aan la kulmayno oo dhan waxaa cajiiba siday dadku wax u dhegaysanayaan, siday cilmiga ugu dhag raaricinayaan, sida ay culimmada u jecel yihiin, sida ay su'aalahoodu ay nadiif u yihiin oo su'aalo wan wanaagsan u yihiin. Aad iyo aad baan u jeclaysay. Magaalooyinka aanu ziyaaranay waxaa kamid a magaalada la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Kitchener magaalo la yidhahdo ayaa kamid a. Runtii magaaladaasi si khaas ah ayay ii soo jiidatay markaan runta aan ka sheego, maxaa yeele dadka meesha joogay rag iyo dumarba markii la isku daro taqriiban dhalinyarada ka badnayd baa isleedahay. Dhalinyarada 15 ilaa 18 u dhaxaysa. Waa magaalada aan arkay dhalinyaro cadadkaa leh oo haddana af Soomaaliga siday u fahmahayaan aad la yaabayso, oo iyadoon qofna aan aamusa dhihin ay dhammaantood muxaadarada u dheg raaricinayaan. Run ahaantii magaalada Kitchener la yidhaahdo aad iyo aad baan u jeclaystay qaabka maxaa la yidhahdaa ay dadku wax u dhegaysanayeen, iyo da'yarta iyo dhalinyarada, rag iyo dumarba, culummada meesha degan oo dhanna aad iyo aad baan mataqaanaa ii keen aan ugu mahad celinayaa, Carab iyo Soomaali intaba. Ragga aanu iska aragnay, imaamka ugu horeeyo Maxamed, sheekhana Kashka iyo Sheekh Cabdiraxmaan Mahdi iyo kulli culimmadii meesha nagu soo dhoweysay, jazaahum Allahu khayra. Warku hadee ma dhammaanayo haddii aanu Toronto marnaba idinku soo celiyey anigoo duruusi sii wadna, meelahaanu booqanay waxaa kamid ahaa runtii meel masaajid aad u weyn oo muslimiintu ay leeyihiin oo dumarka Toronto lagu kulmiyey. Runtii habeenkaa wuxuu ahaa habeen aad u cajaa'ib badan, farxad aad iyo aad u badanna ii lahayd. Yacni weli intaanu noolaa dumar intaa dhan oo cadadkaale oo iskugu imaaday weliga ma arkin, siday wax u dhegaysanayeen iyo meesha quruxdeeda iyo sida loo sharxay iyo cuntada la keenay iyo sida arooska qaabka loogu sharxay iyo sida ay dumarku su'aalaha ay usoo jiidanayeen. Isla mar ahaanta mawaadiicdii baanu kala niqaashnay, oo mawduuca sanadkan aniga igu muhiimsanaa Toronto aan la tegay wuxuu ahaa mawduucaan u bixiyey "Isfahamka lamaanuhu waa gundhiga tarbiyada". Yacni qodobkaasaa halhays ama cinwaanka maxaa la yidhahdaa ii ahaa, oo yacni isfahamka labada isqabtaay waa aasaaska iyo gundhiga tarbiyada. Oo waxaan rabaa inaan gaadho ama aan doonayo inaan risaalo ahaan aan u gaarsiiyo walaalahayga luqada aan ku hadlayo fahmayaay: haddaad labadiina isfahamtaan, carruurtiina tarbiyadooda way idin hagaagi. Markay arkaan carruurtiinu idinkoo isu qoslaya, idinkoo isu sabraya, idinkoo isu dulqaadanaya.
Idinkoo isjecel, idinkoo wax isla cunaya, idinkoo isla qabaysanaya, idinkoo isla baxaya, idinkoo isla soo gelaya, idinka oo cuntadii isla samaynaya, idinka oo kaftamaya, idinkoo markay ciyaalku arkaan, idinkoo qur-aanka akrinaya, idinkoo salaatuleyl tukanaya, idinka oo soonka Isniintii Khamiis isla sooman, idinkoo haddana afuraya, martida soo wada dhaweynaya oo haddana sii dhaweynaya, hadiye isu bixinaya. Qaabkaa markay carruurtu ay arkaan waa qudwa, waa ku dayasho, ilmaha tarbiyadooduna way wanaag. Risaalada aan Toronto geeyey iyo hareeraheeda iyo Canada intaan ka tegey, horta risaaladaas bay ahayd, fadli Ilaahi tabaaraka jala wacala. Habeenkii aan kusoo noqday habeen yaa badan oo aad iyo aad u cajaa'ib badan oo maxaa la yidhahda dumar aad u fara badan ay isugu yimaadeen bay runtii ahayd. Mawduucaas baana aad iyo aad oga niqaashnay. Kadibna caasimadda dalka ayaanu u gudubnay oo la yidhahdo Ottawa ayaan u gudubnay. Run ahaantii meesha waxaan kula kulanay madaraso aad iyo aad cajaa'ib u leh oo ay Soomaalidu leedahay, oo runtii aanan marna iloobaynin oona qalbigayga aan ka baxaynin ayaa meeshaa ku taallo, oon aad iyo aad oola tacajubay qaabkay Soomaalidu u maamulayso iyo qaabka ay madarasada u habaysan tahay iyo quruxda ay leedahay iyo sharafta ay leedahay. In yar baa ka dhimana in la kaalmeeyo oo gacan lagu siiyo. Aad baan uga faa'iidaysanayaa, maxaa la yidhahdaa, ee munaasabadan qaaliga ahee qiimaha badan. Kadibna waxaan la kulanay dadkii magaalado aad u fara batay, oo run ahaantii hoolkii weynaa ee lagu qabtay markuu qaadi waayey oo miisaskii meesha laga saaray, kadibna bac loo wada dhigay dhulka, inta badan dhalinyarada loo wada dhigay, ee dumarkana intii miisaskii oo dhan la saaray kuraasi laisku soo celiyey. Dad runtii tiradooda aad u fara badan oo xataa qolyihii meesha lahaa ay dheheen arrintan dadku ma qaadi karaane dadka dib ha loo celiyo ayay ahayd. Waxaan doonayaa marka inaan kusoo khulaaseeyo on kusoo gebagabeeyo Toronto iyo hareeraheeda ilaa Ottawa, ilaa Kitchener, ilaa Windsor, ilaa Hamilton, kulli intaan tagnay oo dhan waxay ahaayeen ilaa masaajidada Ibnu Cabbaas, Daaruhijra oon asna laba jeer ku tukaday. Jazaahum Allahu khayran dhammaan walaalaha. Intaasoo dhan waxaan kala soo kulmay runtii dacwo aad u wanaagsan. Waxaana kala soo dhexbaxay intaa waxaa la socotay idaacaadka, yani muxaadaraadka aan jeedinayno, idaacaad baa mataqaanaa qaybo badan la socday oo kamid tahay mathalan labadii jeer intay Ibnu Cabbaas, sida oo kale Khaalid bin Waliid, idaacaad baa mataqaanaa Alfa la yidhaahdo ayaanu muxaadaraad muhiima siinay. Sidoo kale TV-ga caalamiga ee mataqaanaa iken Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, asagana waxa weeyaan mawaadiic baanu siinay. Intaasoo dhan waxaa intaa dheeraa dhalinyarada iyo odayaasha iyo inta arrimaha jaanibiga ee fara badan iyo qofka mataqaanaa talada doonaya iyo gabadha doonaysa in ilmaheeda lagala taliyo iyo midda ducada doonaysa. Iyo waxaan kusoo gebagabaynayaa habeenkii u dambeysay ee hadda aanu soo baxaynay ba ahayd habeen aad iyo aad u cajaa'ib badan runtii, waana habeenkii runtii ugu dambeysay ee xafladda lagu qabtay, maxaa la yidhahdaa, waana habeenkii 11aad. Muxaadaraanu iskugu imaanay. Kadibna dad aad iyo aad u fara badan oo masaajidka Khaalid bin Waliid buuxiyey oo ay kasoo qayb galeen dhammaan inta aan hadda idiin sheegay, ilaa hal qolo oo soo cudur daaratay mooyeen, intii kaloo dhan markaa iskugu yimaadeen oo intii markaa laga gaaray qof walba kelimadiisa munaasibka uu jeediyey, halkaasna laysku sagootiyey, layskuna soo macasalaameeyey, ayadoon xubbi iyo jacayl aan qalbiga oogu hayo walaalaha, ayaguna xubbi iyo jacayl ay qalbiga igu hayaan. Allahna waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala waxa sida ay imoodayaan anigu ma aanihi inuusan ii qabanin waxa ay igu tilmaamayaan oo ay isleeyihiin walaalkani khayr baa ku duugan. Wallahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama calaya man yalqaani. Haddayse ogaan lahaayeen waxa wasakh iyo jaraafiima iyo bacteria jermis aniga qalbigayga ka buuxa, maba ayna isalaameen. Kelimad kastoo la soo jeediyey oo ammaan ana qalbigayga inna raas kuma yeelanaynin, maxaa yeelay waan ogahay inaana darajada iyo mas-uuliyadda aana lahayn. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu dadka u barakeeyo. Waxaan kala istintaajka aan kala soo baxay waxaa kamid a aroosyaan ka qayb gallay, munaasabaad baanu ka qayb gallay, masaajidada maxaa la yidhahdaa waxyaabo ismaan dhaafsan waanu wada gallay, bulshada inta badan waan la tacaamulay. Waxa ii soo baxay waxaa weeye oo keli, ayuha alikhwa, oo aanu dacwadaas masiirka 20-ka maalmood ahee dacawiga aan ka faa'iidaystay waxaa weeye bulshadani markii loo bandhigo baahidooda, loo bandhigo oo baahidooda lagala hadlo oo cudurradooda lagala hadlo oo loo muusoodo oo loo qoslo oo.
Oo wejigaaga khayrka laga arko, wallahi dadku way kuu soo istaagayaan, dadku khayrkay qaadanayaan, dadku way dhegaysanayaan, dadku way kuu soo dhowaanayaan. Waxaad arkaysaa dadku inay baahi aad u badan inay maanta u qabaan aayaddu alla yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, xikmada inay baahi badan u qabaan oo qaab wanaagsan iyo dariiqo wanaagsan iyo kelimaad wanaagsan iyo qur'aanka iyo sunnada oo dadka daliil looga dhigo, fahamkii salafu saalixna loo raaciyo, haddanana xikmad loo raaciyo, wejigaagana ay ka akhristaan inaad wanaag la doonayso. Dadka waxaad arkaysaan walaalayaal aad bay khayrka run ahaantii ay u jecel yihiin. Allah waxaan weydiisanayaa inuu quluubta iyo uu iimaanka u furo subxaanahu jala wacalaa, walacalla inay ziyaaraadkaa ziyaaraad ka duwanna inay marar kala imaadaan. Marka aad baan ugu tahliyeynayaa walaalaha reer Canada inta joogtana hadda imaqlaysana ha gaarsiisa inta maqan, gaar ahaan Masjid Khaalid bin Waliid iyo mas'uuliyiintooda ma taqaannaa walaal Saciid iyo maxaa la yidhaha Sheekh Abukar iyo walaal inta daaqamka ee la shaqaysa rag iyo dumarba. Wajazakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.